Taliyaha booliiska iyo ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiinta kale halkan joogto iyo ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, waxaan maanta halkan isugu nimid oo shirkan jaraa'id aan u qabanaynaa inaan ka tacsiyeyno kana hadalno dhacdadii xanuunka badneed ee 26-kii bishii labaad oo ku beegneeday Isniin ka dhacday isgoyska Siinaay ee taabatay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadyowga degan magaalada Muqdisho. Runtii waxay ahayd arrin xanuun badan oo taabatay mas-uul iyo mid mas-uul laga yahay intaba, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii, mas-uuliyiintii kale, annaga kulligeynba waxay noqotay arrinna taabatay, naga fajixisay dhacdada iidaadoo xanuunka badneed. Sida uu ka dhawaajiyey taliyaha booliiska, dhacdada maalintii ay dhacday, goortii ay dhacday, isla saacaddiiba annaga goobtaan tagnay, annaga iyo hay-adaha amniga goobtii aan tagnay, waxaan aragnay siday wax u dhaceen. Kadibna shalayoo idil ilaa xalay waxaan ka shaqaynayna oon u taagnaynay fal dembiyeedkaas dadkii geystay inaan aragno, xabsiyadana ku hubsanno. Itus oo itaabsi wax la yidhaahdaan anagu naqaanaa. Waxaan dhahnay amni marka la yidhaahdo waa nabadgelyo. Marka qofka hay-addii amniga ninka ku magacawnay waxay la mid noqotay wixii cir laga filayo ceeryaama ka timid oo kale. Maxaa yeelay asaa waxaa laga sugaaya inuu sugo dadka masaakiinta ah ee shacabka ah uu ku dhex nool yahay amnigooda inuu sugaa laga rabay. Ayagiiyow dilay, ayagiiyow dhaawacay, arrin laga filaaya ma ahayn. Taas ayaa waxay keentay ilaa iyo habeen hore, ilaa iyo shalay, ilaa saacan inaan daba taaganna. Nasiib wanaag, dadkii dembigaas geystay oo falkaas geystay, boliis iyo nabad sugidba waa isugu jireen, intiiba waa la soo qabtay, xabsigayna ku jiraan, waa xidhan yihiin. Maxkamadda la saari doonana sidaasay kaley noqonaysaa, shafaafiyay noqonaysaa oo meediuna ka qayb galo, annagana aan ka qayb galno, si aan u hubinno meeshay xaaladdooda ku dambayso. Waxa waaye waxaan leenahay dilaayow, madanqadow, damiir laabow, aan isdayno. Haddii aadan damiir lahayn oodan danqanayn oo aad dilay tahay, adiguna waa lagu dilayaa. Maxkamadda ciidamada maalin dhawood waxay fulisay xukun dil ah. Waxay ku fulisay laba nin ee si xaq darro ah oo sharci darro ah laba nin qof ood u dilay. Ninna Xamarweynow ahay kii lagu dilay, midna Balcaday ahayd. Labadiiba toogashaa lagu xukumay, waana lagu fuliyey. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi." Dadka caqliga u saaxiibka ahayow, qisaasta waxaa in kugu sugan nololow leeyahay Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaana asaa abuuray, maslaxadoodana asaa yaqaano. Adiga marka haddii shalay mid askari oo adiga kula mid ah intoo wax dila la dilay, adigu maanta maxaa kuu kalifa inaad wax disho? Macnaha damiirkaaga, maskaxdaada miyaan joogin? Miyaadan caqli lahayn? Waa inaa isweydiisaa. Isla shalay nin oo asgari ah ayaa bajaajle wuxuu ku dhiftay xabad Zoobe agteeda. Waan wada joognaa taliyaha booliiska. Isla markii waxaa la wacay cidda uu la shaqaynayay asgarigaas. Isla markiiaa la soo qabtay, wasiirkii arrimaha dibadda gacantiisa intuu ku soo qabta oo xabsiga keenay. Waxaan maraynaa annaga waa bislaannay, bisaylkuna wuxuu keenay inaan cid loo jixinjixa aysan jirin. Waxaan rabaa halkaa inaan uga gudbiyo ciidanka, ama militariga ha ahaado ama ha ahaado kuwa booliiska ama kuwa nabad sugidda ha ahaadaane, waxaan rabnaa inaan halkaan uga gudbinno: war akhiyo, saaxiibow, waxa dilin, xabaddu yaysan kaa horraynin. Xabaddu xal maahan, xalka kan ugu dambeeya waa xal maahan xabaddu. Sidaa darteeda.
Ha ku degdegin inaad wax disho. Madaxweynuhu wuxuu go'aan ku gaaray, horena u sheegay, ciddii wax dishay in la dilaayo. Taas ayada ayaana laga dhabaynayaa. Annagana shacabkan Muqdishoon mas-uulka ka nahay, maalin kasta uma dulqaadan karno inay hoostayna ku raftaan masaakiinta, inay hoostayna ku cawdaan oo maalin walba mid la dhaawacay iyo mid la dilay inaan maalin kasta dugna ka tacsiino uma dulqaadan karno. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa arrintaas ayada ah inaan ka gudubno. Haddaad damiir laaba dilaaye aad tahay oo doqon aad tahay oo manaxo aad tahay, annagaana ku daynayn, annagana waa ku daba taagannahay. Waxaa soo hora kuwa khawaarijta ah. Khawaarijtu sideedaba shacabkan Soomaaliya dagaalaa kala dhexeeyey, cid ay u axsaanfalayaan ma jirto, ama soo jeed ama sii jeed waa kugu maqan yihiin. Khawaarijtu iyaduna waa lagu maqan yahay. Markii lagula dagaalamo gobolladii ee lagu soo baabi'iyey ayay waxay soo dhex galeen shacabkii, ay soo dhex gelayaan. Dadweynaha Soomaalida waxaan leenahay, garawaay ha qarsanin ee bannaanka soo dhig, aan wada qabanno haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna sidaas ayaan leenahay. Waa mahadsantihiin. Annaga waxaa naga go'an dalkaani inuu horuu socdo, waxyaabaha kuwa ku ciyaarayana inaan ka hor tagno. Waxaa saddex ah, siduu ka dhawaajiyey taliyaha, kooxdan gaangiska ah oo weerada la baxay iyo mukhaadaraadku qorshaa nooga degsan haddii Ilaah yidhaahdo. Tilaabahaas ayadana waa qaadaynaa insha Allah. Qof kastoo dan ka raadinaya mukhaadaraad iyo balwad iyo darooga naf ka raadinayo, shaqo kala abuuro, meel kale wax ka raadso, kuu naqamayse eh waa lagu socdaa. Kuwaan intay maaragtay hadda keena dhaqan xumada keena ee dhahayo nin wadaadee masaajid u socdo ee gabadhan ka sinaysa dhahayo, ninka gurigiisa ay kusoo hoyanayaan ama hooyada gurigiisa ay kusoo hoyanayaan, ma waysan bini aadam ahayn? Waxyaaba laga naxo waayo arrintaas. Haddaan u dulqaada iyaduna, haddii loo dulqaato, maalinaan la xalli karin iyo waxaan la xalli karin inay gaari doontaa. Iyadaasna haddii Ilaa yidhaahdo si wada jir ah ayaan uga wada hortegaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.